Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha iyo qabanqaabayaasha xafladdan qiimaha badan ee soo dhoweynta wasiirka martida noo ah ee dowlad deegaanka Soomaalida, Somali State, iyo madaxweynihii nasiib wanaag oo telefoon nagula soo hadlay, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxaan rabaa inaan saddex qodob oo maaragtay ii sheeg kooban, maadaama waqtigu gebageba yahay oo wasiirkii layga hormariyey. Waxaan ka codsaday guddiga in maaragtay wasiirka layga hormariyay si aan wasiirka si degan u dhegaysto. Walaalayaal, salaan kadib, waxaan horta u ducaynayaa maantay inkasta oo naftoodii ku weysay ama xabsiyo u gashay ama fikirkii ay aaminsanaayeen he war dadka waa la simannahay, dalkana waxbaan ku leenahay, dad badan ayaa maanta god ugu jira oo soo deegaanka Soomaalida maaragtay ii sheeg u dhashay. Dadkaas horta waxaan jeclaan lahaa inaad u ducaysaan Ilaahay naxariistiisana ka waraabiyo, in maanta aan xaflada qabsanno, dalkii si nabadgelyo ah qofka fikirkiisa ku dhiibto, si xor ah maaragtay in dalkii deegaanka Soomaalida qofku wuxuu rabo uu ku hadli karo oo dee sharciga waafaqsan oo aan qofna fikirka uu aaminsan yahay iyo macnaha ii sheeg cidda uu yahayba aan lagu dhibaataynayn. Arrintaas dad badan ayaa god ugu jira, dad badan ayaa u dhaawacmay, dad badan ayaa xabsi u galay oon xodogaal ahay. Inkastoo maaragtay aysan hadda in qabiil laga dhawaajiyo aysan muhiim ahayn, hal dhinacba ha u badnaatee, deegaanka Soomaalidu waa wada degan tahay, laakiin dhibaatooyinku inta badan dad khaasa ayay ku dhacayeen. Arrintaa iyadaa in dadka Soomaalidu ugu yaraan inaan xasuusnaano waa loo baahan yahay. Dadka horta waa u ducaynaynaa. Waxaa kale oo aan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka wakhtigan xaadirkaa jira iyo maaragtay isbeddelkii dhacay, sida ay ula jaan qaadeen dadkii Soomaaliyeed uga faa'iideeyeen, ee qofka caqliga leh iyo aqoonta leh ay u dhegaysteen, ee wax alla oo talo wanaagsan haya ay maaragtay ii sheeg ay uga qaybgeliyeen. Ayadana waa ugu mahad celinayaa maamulka uu madaxda u yahay Mustafa Maxamed Cagjar. Aad iyo aad baan uga wasiirku nagala joogo, aad iyo aad baan wasiir arrintaas idinka mahad celinaya. Dadka Soomaaliyeed indhahay ku hayaan, wayna og yihiin xaqiiqada dhabta ee ka jirta maantay stateka. Waa ogahay sida madaxweynuhu sheegay arrintu inay bilow tahay oo meeshii loo socday aan weli la gaarin. Arrintaas waa arrin dadka Soomaaliyeed indhaha ku hayaan. Arrintaas aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaan Ilaahay idinka baryaa Ilaahay idinku guuleeyo waxa dhimanna. Arrinta kaleete yarkaan rabay inaan kusoo gebagabeeyo waxay tahay fariin aan ka wado deegaanka dad ka mida oo qaas. Fariintaas waxaan rabaa haddii aad dalkii ku noqoto inaad maaragtay madaxda iyo golayaasha oo madaxweynuhu ugu horreeyo iyo golayaasha dowladda inaad maaragtay arrintaas hor dhigto ayaan rabaa. Waxaan ka wadaa fariin dad deegaanka deggan, inkastoo dadka Soomaaliyeed ee Somali State ku nool oo dhibaato guud ay wada qabeen, deegaan khaasa oo aan waxbarasho lahayn, oo aan isbitaal lahayn, oo aan waddo lahayn, oo wax alla wixii facility dowladnimo ah ka ooman ayaa jira, oo ah deegaanka xaduudka Soomaaliya. Dadka deggan ma haystaan waddooyin, ma haystaan waxbarasho, ma haystaan iskuullo, ma haystaan matalaad golayaasha ku jira oo maaragtay golaha deegaanku ha noqdo ka bilowda ilaa golaha wasiirada ilaa golaha baarlamaanka, bannaankay ka taagan yihiin. Dadkuna haddii aanayba matalaadba ku lahayn meeshii, waxaad og tihiin cid cabashadoodii kuu keenaysaa maba jirtaba. Si aad ku ogaato waa adag tahay dadkaasi waxa ay ku nool yihiin. Marka waxaan jeclaan lahay mudane wasiir, si hoose ayaan fariintaas aan uga wada hadli doonaa. Marka waxaan rabaa dadkan waxaan markhaati uga dhigayaa in dhibaatadaasi jirto. Deegaanka Soomaalida waa waxa loo wada saman yahay Soomaalinimadu, laakiin dadka ku nool ee deegaanka Soomaalida, gobollada Shabeelle iyo gobollada Doollo hoos yimaada, waxay ku maaragtay isheeg u baahan yihiin in dowladnimada iyo maamul wanaagga iyo xuquuqda dadka Soomaalida ay waxaad haystaa inaad gaarsiisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.